Waa hagaag, soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena ee xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegna aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Maantana barnaamijka arrimo badan ee ka taagan dalka iyo sidoo kalena Geeska Africa iyo sidoo kale guud ahaan wadanka iyo gobolka Waqooyi Barina barnaamijka diiradda aan ku saari doonaa. Barnaamijka halkan waxaa si toosa inla socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martigu ah Maxamed Cabdinuur oo ku magacay Dhayow, asaga qabiir ku takhasusay arrimaha dhanka iyo musiibooyinka, haatanna ku jiro dhanka arrimaha sidoo kale biniaadanimadana ku howlan arrimahaas iyo sidoo kale naga caawin doonaa oo nala falanqeyn doonaa arrimo badan oo ka taagan sidoo kale wadanka iyo gobolka iyo sidoo kale Geeska Africa. Mr Maxamed Cabdinuur, kusoo dhawow stuudiyaha STN. Haddii aan ku horumarno, haatan waxaad moodaa arrinta aad loo hadlayo arrimaha ku aadan COVID-19 ama arrintan caabuqa coronavirus. Maalimihii uu bilaabanayna waan falanqeynay arrimahan hadda, laakiin waxaad moodaa in arrinta isbedelayso, wejiye kala gedsan arrintan ay yeelanayso. Arrintii ugu dambeysay ee dowladda Kenya ku dhawaaqday waa xayiraadda in shan ismaamul oo dadka aysan ka bixi karin, isla markaas aan la soo geli karin. Arrintaasi saameyn culus ay keentay markaan sii fiirino waddanka, dad badan ee haatan shaqalaan guriga u joogo. Marka bal aan fiirino arrintan COVID-19 iyo xayiraadan la keenay iyo guud ahaan saameynta ay keentay, iyadoo dadka badankooda ay hilmaameen saameynta ka dhalatay arrimahan, balse lagu mashquulay keliya COVID-19 iyo arrimaha kale daan eegno.
Cabdinuur, aad u mahadsan tahay. Sida aad u sheegtay, xayiraadda hadda sida noola sheegay waa Nairobi iyo agagaarkeeda. Marka countiyaalkan kale oo hadda la sheegay waa Nakuru iyo Machakos iyo Kajiado.
Kiambu.
Iyo Kiambu. Haddaad saad u fiirisid, countiyaalkan kale hadda wax muhiimado weyn oy hadda ay leeyihiin ma laha. Maxaa yeelay xundurta Kenya iyo meeshii shaqada ay ka socotay iyo meeshii ganacsiga ugu weyn aad ka socday iyo meeshii nolosha waddankaas ka socday waa Nairobi. 60% dhaqaalaha waddankan wuxuu ku salaysan yahay Nairobi. Wuxuu kusoo galaa Nairobi, waxaana ku baxaa Nairobi. Marka Nairobi xiritaankeedii oo waxna ay soo galaynin mase ayna ka baxaynin, inkastoo hadda diyaaradihii dibadda weli ay bixi hayaan, dhibaato weyn bay dadka u keeni haysaa. Nasiib darrada meesha taalana waxaa waaye hadda ka horna Nairobi waa la xiray. Hadda ka horna waddanka ilaa 8-9 bilood iskuuladii ay xiranaayeen. Wax weyn oo hadda laga bartay xiritaankaas oo maanta taalan waqtiga hadda yaalla, dhibaatooyinka jira laga bartay oo la isticmaalahayo ma laha. Nairobi waa la xiray, countiyaalka agagaarkeedana waa la xiray. So what? Maxaa kaloo strategy oo dowladda ay haysaa? Xiritaanka waa mid, laakiin dowladdii waa inay strategy ay yeelata, waa inay tiraahda noloshii nolol maalmeedkiisay u soconaysaa, waa inay noo sheegta dadkii dhaqaalihii ay hoos ugu dhaceen, dad badanaa hataa shaqadoodii iskaga tagay. Strategy noocaas oo kale ma laha. Iskuuladii hadda bil bay xiran yihiin, in la furo waa laga yaabaa, laakiin wixii focuska, dowladda focuskeeda maxaa waay? Dowladda dad oo khabiir ahoo takhasuska waxaan ku takhasusay ayay leedahay. Haddii aan noola sheegaynin bil ka bacdi waxa dhacayo, iskuuladana ay furan la furi doono 2 bilood ka bacdi waxa dhacayo, marka waa iska arrin oo iska guessing game waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo, marna xiran marna fur. Wax weyn oo hadda oo strategy ahoo kaloo jira ma laha. Marka taasna waa nasiib darrade. Marka xiritaanka Nairobi saameyn weyn ay dhaqaalihii, xagga noloshii, xagga nolol maalmeedkii iyo xaggii kale oo isku socodkii kulli ay ku leedahay. Marka waa arrin in aada looga fekera looga baahnayo waay. Tan kale, Cabdinuurow, marka koowaad oo sidaan hore sheegay oo waddanka hadda la xiraya, Nairobi iyo Mombasa waad ogtahay hadda kor ayaa la xiray. Maxaan ka baranay? Waxaa la yidhahda lessons luqada Ingiriiska, maxaa laga bartay? Beriga aan xirnay saameyn ahaan iyo cudurkii COVIDka oo marka ida jiri, maxaan ka baranay? Tii haddana ma noola sheegahaya. Marka markaas laba tilaabo oo gadaal u duruqdid unbaa saddex tilaabo hore aad aadi kartaa. Marka haddii dowladda aan ku mathala, qofka captainka oo markabka wada oo badda marka hirka as kor jira, habeen mugdina ay tahay, dadkii markabka saarnay u sheegaynin, markabkii haddii hirkii as kor yahay, mugdi ay tahay, oo markabkii inaas ceeryaama as bilowd, cercera as bilowda, Oo qofkii markabka captainka ka ahayna dadkii fuulay markabka wuxuu waxa jira asan u sheegaynin, dadka walwal weyn baa ku dhacay.
Si fiican.
Marka dowladdii waxay noqotay qofka oo kaloo markabka saaran, markabka wada, ummaddiina waxay noqotay dadkii markabka saarnaay. Haddii ummaddii aan loo sheegaynin, mugdi aas jira oo fahm waay aas jirta oo strategy aasan jirin oo geed socod aasan jirin oo wax kale oo kaalme ah oo dadkii aada ugu hooseeyay la siinaya aanay jirin. Maxaa yeelay Nairobi slumska ugu weyn Nairobi ay ku yaalaan. Slumska asaga ayaa cudurrada ay ka dilaacaan, dadka tabarta yar ay jiraan, maxaa qorshe oo looga talagalay? Marka markaan kuleeyahay strategy waxaa waaye maanta waan xirnay, what is next? Tallaabada ku xigta maxaa waaye? Dad baa shaqo waaye, dadka asaga maxaa loo qaban hayaa? Dad baa nolol maalmeedka aan ku ekaan karin, dadka asaga maxaa loo qaban hayaa? Dad baa dibidaha waxaa ka keeni jiray, mase Nairobi iyo Isiolo isku xirnaan jiray, mase Nairobi iyo Garissa ayaa isku xirnaay, mase Nairobi iyo Eldoret baa isku xirneed. What is next? Marka mid aan sheegahay taas waaye. Tan kale, Cabdinuur, ko waxay u eg tahay attentionkii iyo focuskii oo idaal inaan COVIDka aan saarno. Laakiin Kenya iyo Waqooyi Bari iyo Geeska Africa saan ognahay, waxyaalo kale oo masiibooyin ka waaweyn hataa COVIDka ayaa haysta. Marka qofka caadiga oo xoolo dhaqatada mase qofka ganacsiga yaryar samaysta, aad bay noloshiisa aada loo saameeyey. Maxaa yeelay saan ognahay abaaro ayaa jira oo meelo badan, inkastoo hadda alxamdulilah labadan beri noola sheegay meel roobka ay ka bilowdeen. Laakiin haddii roob markuu maanta da'a, berriba nolosha ma soo noqonaysa.
Si fiican.
Marka abaaro ayaa jira. Waxaa kaloo ognahay haddee wadankii Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya in ayaxi as aada u saameeyey hadda ka hor. Hadda ka hor waan ka hadalnay bishii shanaad 2020gii, bishii sideed haddana waan ka hadalnay 2020gii arrinta iyade. Ayaxii haddee wixii roobabkii markay yimaadeen sanadka lasoo dhaafay, waxaa lahay wixii soo baxay ayax ayaa dhul ku daray. Hadda abaaraha lagu sheegaya rooblaan kaliya ma ahayn. Waxaa waaye wixii dhul ka soo bixi lahaay ayaxii ayaa dhul ku daray. Ayaxa naftiisa saameyntii dadkaas u yeeshay iyo dhaqaalaha aad ku yeeshay iyo nolol maalmeedka aad ku yeeshay lagama hadli hayo. Abaarihii jiray oo hadda waxaa noola sheegaya waqti mar dhow inaan la arkin oo geel hataa abaarihii ay u dhinteen noola sheegaya. Geel banaanka la iskaga tagay oo meel iska fadhiya baan arkayni. Dadkii saa ay u saameysay iyo wax loo qabanahaya haddana ma jirto wax weyn oo noola sheegahaya. Marka waxaa la yidhaahdaa nolosha iyo nolol maalmeedkii, dadka sidii ay u nool yihiin, waxaa iskugu tagay sida hadda aan kuu sheegay, ayaxi baa iskugu tagay, COVIDki baa iskugu tagay, abaartii ayaa jirta. Sidaa ogtahay Geeska Africa meelo badan oo Ethiopia ee colaad baa ka socota. Insecurityna waa jirtaa, meel aan la tegi karin hadda nafteeda ayaa jirta. Magaalada Mandera waad og tahay, hataa wadooyinka mar baa la mari waayey. Mar baa la mari waayey oo dadka la qarxinayay oo wadooyinka la gooyey. Meelo qaarkood Soomaaliya waad og tahay oo dowladda ay control weli ayna ka haysanin. Marka qofkii caadiga ahaayo intaas ay iskugu tageen, bal ka waran. Oon wax hadda sidii horaan wax aan u samayn jirnay haddaan dhahno waan u sameyneynaa, xaaladana ay ka badan tahay, extraordinary ay tahay, oo qofka intaasoo waxa Ingiriiska lagu yidhahda shocks ay iskugu tageen. Waxay u baahan tahay masiibooyinkaas in la maareeyo oo sidii looga hortegi lahay oo sidii dadkii wax looga tari lahay oo xanuunkii iyo dhibkii kasoo gaari lahay iyo xagga dhaqaalihii iyo xagga noloshooda sidii loo maareyn lahay wax ka hadli haya ma laha.
Gartay.
Marka COVID un bay noqotay.
COVID may noqotay.
Waa ka.
Gartay. Marka arrintan COVID markaan fiirno, saa sheegtay, saameyn badan ayaa ka dhalatay xayiraadda dowladda ay keentay. Dad baa shaqalaan ku dhacday, dad baa ku tiirsanaa maqaaxidihii ama hoteeladii, dad baa ku tiirsanaa qeybta dalxiiska, hoteelada weyn ku tiirsanaa. Marka waxaad moodaa in maadaama Nairobida la xiray in waxyaalo badan ay kala istaageen, dadkan ka shaqaysana meelahaas in la hilmaamay oo la dhahan keliya xayiraadan keenay, ilaa waqti dambe ayaan ka dhawaaqi doonaa. Marka wax nidaam oo la keenay ma laha. Marka dadka inta badan waxay isweydiinayaan, madaxweynaha wuxuu leeyahay dad la taliyo oo uu sheego xaaladda marxaladda waddanka uu marayo. Waxaan aragnay markii ugu horeysay tan iyo waqtigii COVID la sheegay, madaxweynaha omar bixiyey in maalin kusii xigtay in afhayeenka dowladda uu soo baxa u dhahaa uu tafsiiro hadalkii madaxweynaha uu sheegay. Marka taas waxay keentay xitaa Kenyaanka inay aamin waayeen, madaxweynihii ayaan aaminaa, Mise afhayeenka dowladda aan aaminaa? Marka arrimahaasi jahwareerkaas maxaa keeni kara haddaan sii eegno?
Cabdul, horta saad og tahay, midda dadka ka yaabisay waxay ahayd wadankii la xiraa caawa 6 saac ayaana ugu dambeysa bay ahayd. Waxyaalaha la xiray waxaa ku jiri iskoolle iyo jaamacada iyo college ciyaal ku jiri. Canugii Mombasa xaafadooda ay ahayd oo Nairobi ku xayirmay suu u safar lahay noolama sheegin. Marka midda dadka yaabka ugu badneed waxaa waye wadanka la xira, laakiin waxaa loo baahnay muddo ilaa 48 saacadood, mase hataa iska dhe 3 beri oo kale, 72 saacadood, sa ay dadkii ay ku guuraan. Qofkii magaalada Nairobi ka baxaana iska baxa, qofkii ay dan ugu xirantao soo galaan soo gala. Marka madaxweynaha khudbuu bixi, laakiin khudbadii faahfaahinteedii waxay u eg tahay dadkii madaxweynaha la talinaya arrin aan aada looga fikirin, oo markii khudbada la diyaarinayay, maxaa yeele madaxweynaha wax loo diyaariy unbu akriyaa.
Si fiican.
Waana lala taliyaa, of course. Laakiin midda ay hadda midda cad waxaa weeye dadkii khabiirka ahaay, dadkii technicalka ahaay oo arrimahan ku takhasusnay inayna sidii loo baahnay arrintan ayna wadin. Waa mid hadda aan kuu sheegahay, hoteeladii iyo iskooladii waktiga la furay waad ogtahay, December ilaa January ayaa la furay. Ayagoo marka hore aada hoos ugu dhacay oo haddana shaqadii bilaabay oo wax yar kor usoo kacay oo noloshoodii ay inay soo celiyaan. Of course, meesha caadigeed weli kuma soo noqonin. Maxaa yeele recovery wax la yihahda markay kugu dhacdo masiibo, midda koowaad horta shock kugu dhici adiga noloshaada iyo nolol maalmeelkaada, wax dhaqaalahaada wax baa u dhibi. Markii aad tiraahdid aan isku soo aruuriyay wax iisoo haray, muddo ay qaadani, sidii caadigeed kusoo noqosheeda ilaa muddo ay qaadanay. Marka dadkii ayagoo 3-4 bilood bas haddana shaqada kusoo noqday oo weli dhabar jibintii iyo nabarkii horaan ugu dhacay aan kasoo kabanin ayaa haddana tan ay dhacday. Marka waa laba, waa saddex nabar de. Covidkii nabar uu ku yahay, istaraatiiji xumada nabar bay ku tahay, haddana xiritaankii nabar bay ku tahay. Marka aniga ma garanayo, qofkan hadda maanta waa maalin Isniin eh.
Si fiican.
Saan ognahay waa maalin inay fiesta tahay looga talagalay oo waa Easter, maxay dhahaan, Easter holiday.
Easter holiday, aha.
Marka hadda soo socday, dad badan oo waxaan arkay xarbinaya inay meelihii ganacsiga ay ku lahaayeen inay furaan. Markaad weydiiso qofka, wuxuu ku leeyahay de aniga kiraa liiga baahan yahay, maxaan sameeyaa?
Si fiican.
Qofkan kiraa looga baahan yahay. Iskooladeed ala furo, waxaa loo baahan yahay school fees. Qofkii transport buu u baahan yahay. Noloshiisa caadiga ahay, ayadoo haddana shidaalka cirka soo shareeray oo sixir barar meeshii as ka dhacay, ayadoo noloshii kala cariiri ay noqotay, ayaa haddana dibaa loo sixiraa wadanka la dhahay. Waa midda aan kuu sheegaya, waa la xiri karaa, laakiin wax scientific eh, wax credible evidence eh. Berigii horan xirayni intaanoo case baa jiri, caseska saan ay u dhaceen. Beriga hore xirayni, cudurka saan buu u socday, haddana saan buu kala yahay. Dadka waxaa qanciya wax cadoo la tuso.
Si fiican.
Wixii cad wasaaraddana ma tusi haysa caafimaadka, dowladdana nooma sheegi haysa, laakiin waddanka waa la xiray. Waxaan arkaya dad frustration inaas ku yara dhacay oo le waa in la furo waddankan, waa inaan mudaharaad sameyna, waa inaan arrintan ka hortagna. Dad le baan arkay. Maxaa ka keenaya? Waa taas waxaa ka keenaya, waxaa waaye qofkii xaafadiis kasoo tagay oo ciyaalkiisa biil aan haysanin, ka shaqaysanaya meeshaas ka shaqaysanaya, maanta la xiray. Maxaa yeelay haddii hoteelada meeqaa ka shaqaysa, waa sectorga ugu weyn.
Si fiican.
Markii educationka laga soo taga, wuxuu zaaid u sameeyey waxaa weeye diyaaradihii iyo hoteeladii. Hadda waqtiga hadda fiesta lagu jiro, dadkan waxay la rabay inay aadaan Mombasa. Xeebta haddaad maanta fiirisid waa iska eber. No, hoteeladii waxba ma jiraan. Meelihii dalxiiska looga tagay waxba ma jiraan. Maxaa yeelay dadka Nairobi ay ka tagaan. Qofkii tagi lahay Nairobi ka tagi lahay Mombasa aadi lahay ma tegi kara. Qofkii Mombasa ka imaani lahay Nairobi imaadi lahay ma imaadi kara. Marka ani waxay ila tahay arrin nasiib darro waay, wax haddaan laga fikiraynin haddii ummaddii dowladda ay hogaaminaysay interestkeedii iyo nolosheedii yaan laga fikiraynin, haddii dadkii wax reliefna ay helaynin, hataa tax relief waad ogtahay. Waqtigii December ayaa la bilaabay, haddana dib baa loo soo celiyay bisha lixaad, bisha odaxay eedmogi, haddana dib baa loo soo ceshi. Mar baana la dhahay hatee dadkan hataa ku nool slumska waxa musaacada ay helayaan. Tii nafteeda wax caddayn oo hadda maanta noolahaya ma laha. Anaga mar baan hataa soo jeedin wax kale iska dhaaf, dadka haddaa loo wax kale loo tari waayo. Baashan afka lagu xirta bas Maskarada kalix ma la siin karaa?
Maska.
Wax cad oo hadda la qaybiyo on arkahayno oo maanta la sheegi kara, nin siyaasi oo 100 kooxood inta ku tuuro, 200 inta ku tuuro mooyaane, system aan ognahay oo qofka caadiga ahi, haddaa la yihahda maska xira, maskina waxaas ku iibsada as haysanin, haddaa la yihahda gacmahii dhaqa, hataa biyihii maantaasan iska bixin karin, maxaa yeelay meel Allahi meeshii qofka ay wax ka soo galeen waa xayirantay. Marka wallahi aniga madaxweynaha qof la taliya ma ogi, dadka la taliya ma ogi, dadkaas naftooda inay tala qaataan aniga ma ogi, laakiin kastoo waxay noqotay fajax, arrin lala yaaba oo su-aalo badan laga weydiiyey ayay noqotay, sida hadda su-aasha ad weydiinayso kale dad badan ay isu weydiiyey.
Okay, markaad fiirisa isla arrimahan xayiraadda marka la keenay iyo nidaamka marka la keenay, waxaan aragnay countiyaal qaar ah, maadaama waddanka uu ku kooban yahay maamul goboleed, waxaan aragnay countiyaal qaar oo soo bixiyeen oona sidoo kale dadka ganacsiyaasha yaryar sidoo kale ku khafiifiyeen hadday bixin jireen canshuurta, hadday bixin jireen lacagihii dowladda countiga ay siin jireen, inay culeyskay ka qaadeen ganacsatayaasha yaryar. Ilaa haatan ma arkin countiyada reer guraaga in dad issoo bixiyay ama maamulka inuu soo bixiyey inay dadka garab istaagaan, hadday dhahaan hataa canshuurtaad bixin jirteen lanka yareeyo iyo waxyaad bixin jirteen. Laakiin countiyada qaar sida Machakos iyo meelaha kale waan aragnay. Marka countiyada naftinkooda soo ma loo baahna inay istraatiijiyo iyo nidaamyo la yimaadaan, maadaama arrintan COVID ee aad dadku saameysay, dad badanna shaqlaan ay ku dhacday, dadka qaar xitaa gobolka jooga waxay ku tirsan yihiin dadka jooga magaalooyinka weyn sida Nairobi camal inay wax u tuuraan, laakiin qofkii wax tuuri lahaa shaqlaana ku dhacday. Marka qofkii kala jooga Wajeer, Garis ama Mandera ama Isiolo, arrintiin waa saameynaysaa. Marka mas-uuliyadda ka saaran countiyada naftinkooda inay istiraatiijiyo la yimaadaan, dadkay garab istaagaan waqti xaadirkan oo xaaladda aad u adag tahay.
Cabdinuur, waxa devolution loo yidhaahdo waxaa waaye dowladda inay ayada ismaamusho waay. Dowladihii hoosaay oo hoose oo 47-dii inay wakti kasta ayaga ismaamulaan, inay ayaga shuruuc ay samaystaan. Of course wada dowladdii centralka way ku xiran yihiin, laakiin wax ka reebaya ma laha inay ayaga sharci ay samaystaan, inay ayaga ummadda wax u qabtaan. Laakiin nasiib darrada meesha taale waxaa weeye dee dadkii dad oo wax robust ka fekeri haya waxaan caadi ahayn ma jiraan. Sidii national governmentkii ay u sameysay, sidii horaan aan u sheegayni, haddii wasiirka caafimaadka Nairobi wax akrinaa, ana waan akrinaa. Waataan ognahay hataa wax kale iska dhaafa, countiga qaarkood inay yidhaahdeen hataa ilaa hadda ICU beds ma haysano. In wakti ay haysteen oo hadda saameyntan coronagan iyo hadda waktigaasna haya, waktigaas bilowd ilaa hadda dhexdooda, muddo ahaan meeqay dhan tahay?
Hal sano.
Waa hal sana. Hal sana qofkii strategy ku sameyn waaye, hal sana qofkii wax baran waaye, hal sana qofkii dowladdii countiga inay isu imaado oo ummaddii wax la qaban waayey, hal sana dowladda countiga inay fariisato oo ay tallaabooyin kow, laba, saddex oona caadi ahayn sameyn weyse. Aniga ma ogi maray wax sameynayaan. Marka ma dhaqaalihiaan meesha jirin? Ma dadkii meesha jooga ayaa ma fahamsaneen? Ma ummaddii iyo madaxdii dadka iyo dadka meesha countiga joogay ayaa ummaddii aanan ka naxaynin? Ma ani ma fahamsanin. Wax hadda oo caadi ahayn oo county fulan ay samaysay, sida hadda Machakos oo kale oo aad sheegaysay, waa la arkay. Laakiin anaga countiyadii waqooyi bari aan ka imaanay, aniga had kolley haddan maanta aan xukun aan haya, waxyaalo badan baan ayaa arrinta iyada laga fahmi lahaa oo laga bedeli lahay. Bilmathal, sida hadda aan kuu sheegay, wadanka Rwanda, waddan anaga naga dhaqaalo fiican ma ahayn, wadanka Kenya ka weyn ma ahayn, laakiin waxyaalaha ay sameeyeen waxaa waaye waxaa la yidhahda community strategy-ga ay aada u xoojiyeen. Aniga Rwanda bishii 12aad waan tagay. Covidkan say ula dagaalamaan wax weyn baan ka soo fahmay. Shaygii la yidhaha community structures bay aada u xoojiyeen. Community structures waxaa waaye, haddaad joogtid Wajeer, tuulada ugu fogeyso Wajeer waa inay ku xirnaata isbitaalka weyn.
Isbitaalka weyn ku xirnaata.
Laakiin dadkii ayaga dhexdoodii ay wax iska fahma, ayagaa si fiican isu dhegeysta. Community health workerski in oo dadkii isa soo bixiyaan oo ayaga naftooda ay fahmaan, oo dadkii haddii gacmaha dhaqda ay tahay, cudurka macnihiisa loo sheega. Gaarisa magaalada wax dhaafsan mase magaalada Wajeer wax dhaafsan ma jiraan anaga goboladeena. Haddaad maanta Buta tagtid, waxaa dhici karta inay coronaga waxaas ay fahamsaneen, inaa maska wax lagu yaaba ay tahay.
In arrintan hadda gacmaha aan dhaqana mase tartiibtii looga baahnayo idaala ayna fahamsaneen. Dee isbitaalka Wajeer arrintaa ma samayn kara, shaqaalaha Wajeer ka sameeyana dad kulli ma gaari karaan. Marka shayga la yihahdo community structures in la xoojiye oo ayaga hadda oo kale waxa la yihahda incentive oo loo sidii ay niyadooda looga dhisi lahaa, haddii ay funaanado ay tahay, haddii koofiyad ay tahay, haddii boorsado ay tahay, haddii lacaga yaro oo ayaga si hooshooda ay u qaban lahay ay tahay in loo sameeyo. Dadkaas baa pressure soo saari lahay oo pressure weyn soo saari lahay oo dadkii tuulooyinka joogin wax fahamsiin lahay. Marka tuulo fulaan ay wax fahamto oo tukalna ay wax fahamto, gobolka idaal wax buu fahmi hayaa.
Si fiican.
Marka waxay u eg tahay inaan arrintii idaal aan ku koobnay waxaana dhaafsaneen magaalada xudunteedii. Hataa magaalada xudunteedii buulo, tuulooyin yaryar baa ku jira oo degmo yar, degmooyin yaryar baa jira, kuwa nafteeda wax ma gaaraan.
Si fiican.
Marka midda iyada ko waa arrin wax laga bedeli lahay waayo. Tan labaad, dadkan oo ku dhacday shaqa la'aanta, weliba khaas ahaan hodheeladii iyo iskuuladii private-ka ahay oo education ayaa wax weyn ay saameeyeen. Wax hadda relief ahoo la sii mase loo tarina ma arki hayn. Dadka naftooda in wax lala qabta, in wax lala qabta dadka naftooda muhiim waayo. Marka dowladihii iyo county assemblyga inay fariistaan oo ummadda iyada sidii wax looga qaban lahay ay ka fikiraan, ayadana muhiim bay ahayd. Qalabaynta nafteeda, qalabaynta nafteeda hal sana haddii isbitaaladii waaweynaaye oo Garis iyo Mandera iyo Wajeer weli la qaban waayo. Qof baan shalay la hadlaya Mandera oo wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, waxaan ku faraxsanaya inuu dhahay anaga oxygen nagu filan waa haysanaa.
Maasha Allah.
Mandera ahaan oxygen nagu filan. Midda iyada waxay arrintii farax gelisay ay ahayd midaan filinaynin inay maanta Mandera County Referral Hospital ay isku filan tahay oxygen ay haysato. Laakiin haddii maanta tagaba ay ka dhacda ka waran, hadday Ceelwaaq ay haysan lahayd ka waran, haddii Ramo ay haysan lahayd ka waran, oo inkastoo Mandera ay referral hospital ay tahay, laakiin shayga iska basic eh isbitaaladan kale oo ayagana maxaa la yidhahdaa waaweyn ay haysan lahaayeen ka waran. Marka Cabdinuur, wax weyn baa in laiska bedela muhiim ah.
Ayaa muhiim.
Musuq maasuq badan baa la sheegay. Musuq maasuq badan baa la sheegay. Countiga Marsabit governor oo hadla aan maqlay 2-3 beri oo ka hadlaya arrinta iyada oo COVIDka dhaqaalihii looga talagalay ilaa 270 milyan oo auditor generalka uu yidhaahday sida loo isticmaalay ma fahmayn. Haddee taasna ha ka fogeynin inay musuq maasuq badan aas jiray waqtigii coronaga oo arrinta iyada laga faa'iidaystay. Waa nasiib darrada in masiibo markaa jirta la faa'iidaysta. Waa shay aan biniaadanimada ka baxsan waayo.
Runtii.
Waa ka.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad arrimahaas inoo fahaysay, arrimahan ku aadan COVID-19 iyo saameynta kale ka dhalatay. Bal iminkaan usii gudubno arrinta kale aad qeybaha hore barnaamijka aad carab ku dhufatay, oo arrinta ku aadan abaaraha iyo ayaxa oo saameyn ku yeeshay. Markaan sii fiirno waddankan Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya, markaan sii fiirno Kenya, markaan fiirno countiyada reer guraaga, arrintan abaarta iyo ayaxa aad bay u saameysay. Tiina waxaa sidoo kale welina geynaysaa arrinta istiraatiijiyada. Abaarahan maaha markii ugu horeysay, sanad walba ayna soo maraan. Arrimahan ayaxa maaha markii ugu horeysay, waa laga hadlaa, laakiin aaw istiraatiijiyadii sidii looga hortegi lahaa, waxyaabihii laga baran lahaa, maxaa looga baran layahay oo mar kasta oo aan calaacalnaa leenahay war ayaxa ayaana saameeyey, abaarihi ayaana saameeyey? Marka istiraatiiji la-aantan maxaa keenay? Sideen looga bixi kara haddaan eegno arrimahan abaaraha iyo ayaxa haddaan eegno?
Cabdinuur, saas sheegtay, gobolka Waqooyi Bari iyo Geeska Africa abaar hadda uguma horeysa. Midda ugu adkeed oon xasuusan waxaa waaye 2010, 11-kii, 2012-kii. Waa tii faminka lagu tilmaamay oo intaasoo dad ay ku dhinteen, xoolo ay ku baaba'een. Marka abaar hadda noogama horeysa. Abaar hadda noogama horeysa, laakiin ayaa hadda suu u saameeyey Geeska Africa wakti hadda dhow la og yahay saa uma saameyn. Marka waxaa dhacday roobabkii oo yaraay markii horeba in wixii yaraayo markaas roobka da ay soo baxay ayaxii haddana aas leefay. Marka dhul marka horeba roobka aas ku yaraay ayaa haddana ayaxii aas ku habsaday oo mar ahayn mar labaad ahayn.
Waxaan ogahay ayax in la buufiya ee la isku dayay cirka iyo dhulkaba. Laakiin inayna taas ku filneen. Maanta helicopter mase baabuur wax la isticmaalay kuma filna inaas haddana ayaxaas baabi'iyay. Marka midda ayaxa waxaan ka dhihi lahay, horta dhaqaalo badan baa ku baxay, waan ognahay, laakiin impactkii hataa buufistaas nafteeda, wixii ay u dhintay deegaanka, wixii ay u dhintay dadweynaha, wixii ay u dhintay nolosha, ilaa hadda wax weyn oo laga fahamsan yahay ma laha. Ayaxa la buuxfi ma baaba'ay mise suu noqday nafteeda, waxaan weyn oo haddana aan ka fahamsannahay ma laha. Ayax waxaa la yidhi markaa dhulka mara ukuma ayuu meesha ku reebaa. Hadda roobab markaa yimaadaan haddana inuu soo taltaal celiyo waa laga yaabaa. Taa nafteeda sidii ummadda ay u hortegi lahayd haddana lama sheegin. Marka haddana back to the wixii aan sheegaynay oo community strategy, community structureski. Haddii dadka wax la fahamsiiyo oo ayaga naftooda sidii wax loo buufin lahay la bara, ayaga naftooda ayax markuu imaado meeshii ay war u diri lahaayeen ay fahamsan yihiin, hotlineski ay haystaan, nimanka chiefafka iyo MCAs ka iyo odayaasha inay wada shaqeeyaan, oo haddii ada ayax aad soo gala dhulkeena seen ula dagaalamayna, inteen warka aan geysanayna, intaana badbaada aan ka helayna la yidhaahda. Hal diyaaradood baa dhici karta inay Wajeer ay ka shaqeysa. Diyaaradahaas badanaa waxay ka yimaadaan Nanyuki, oo diyaarad Wajeer laga leeyahay maaha, diyaarad dowladda Kenya ay leedana maaha. Waa diyaarad saacado ku shaqeysa waay. Kiraheedana hadee waa waxaan maskax galaynin waay. Taa haddee waxaa ka sii fiican groundkii dadkii joogay in la tarbiyeeyo, in la qalabeeyo, in ayaga naftooda sidii ayax ay ula dagaalami lahaayeen la bara. Dadaalo yaryar oo la sameyna waa jiraan. Marka ayax inuu waddanka saameeyey horta waa shay la ogyahay. Intaasoo milyan oo dollar oo khasaare ayuu Geeska Africa ayax u geystay. Marka dad marka horeba abaara ay saameeyeen ayaa haddana wax yaro usoo haray ayuu ayaxi ka leefay. Laakiin midda abaaraha, Cabdinuur, waa mid iska nasiib darre eh. Haddana waa istaraatiiji xumo, haddana waa dabaalnimo in sanad kasta abaarihii ay nagu soo habsadaan oo sidii aan ula macamulayni haddana aan ula macamulan. Waxaa loo yiraahda resilience oo maareynta masiibooyinka muhiimkeeda waxaa waaye waqtiga abaaraha saas kale ay imaadaan see loo adkeeya dadka sidii ay ugu adkeysan lahaayeen. Abaarta waa nala jirtaa waqti kasta, laakiin sidii ugu adkeysan lahaayeen abaarta ide waa in laga fekera. Waxaan liigu yiraahday waqtiga hadda devolution 8 sano aan kasoo qabsada gobolka Wajeer, ilaa 200 oo bohol baa la qoday, 200 oo ceel Ayaa la duray.
Ayaa la qoday.
Labadii boqol oo ceel haddaa la duray, say iskaga bedeshay noloshii dadkii? Laakiin waxaa la yaab leh, anagoo 200 oo ceel durnay ayaa haddana waqti abaaraha ay imaadeen baabuuro booyada biyo lagu aruurinaya haddana. Marka haddii 200 oo ceel la duray, qarashka booyada lagu bixinayna ay tii 18 sano lasoo dhaafay iyo kasii badan ay tahay, marka su-aasha waxaa waaye, yaa loo danayna waaye? Ma qof booyad laga karaynaya ayaa loo danaynhaya mase dadka caadiga ayaa loo danaynhaya? Biyahan booyada lagu aruurina nafteeda intay gaaraan waaye? Ma qof baa xoolihiisa ku waraabsada mase dadka caadiga ahay ayaa loo geeyaa? Marka wasaaradda biyaha iyo wasaaradda la dagaalanka masiibooyinka mase maareynta masiibooyinka inay wakti kasta ay strategy lahaadaan waaye. Gobolka waxaa la yaqaana meelo hotspots inay jiraan oo wakti kasta markay jilaal aas dhaca biilaan ay jirta. Meelaha ayaga ayaa la rabay ko in priority la siiyo. Ceelashan laftooda la duray, ma waxaa lagu duray baahi ay dadka u qabaan, mase qof baa qandaraas la siinaya, mase tuulo fulan baa nin siyaasi fulan aad ka imaaday waa in biyo laga duro? Ceelasha naftooda intaas ceelo, intaasoo ceela la duraa mase intaasoo baldoosoo la qura la qodi haye, degaankii maxay u geysanayeen? Degaankii waxaa ka imaanaya guuraa baa ka imaana, waxaa la yihahda erosion baa ka imaada. Intaasoo degmo oo cusub baa haddana maalin kasta la bilaabaa oona biyo lala gaari karin, oona lala gaari karin, maxaa la yihahdaa, horumar kara. Taa nafteeda waa in su-aal liis waqtigaas laisweydiiyey waayo. Dad baa hadda bedeleen noloshoodii. Beriga hore intaasoo xoolo ba ay lahaan jireen, geel iyo ari iyo lo. Laakiin waxay ogaadeen xoolahan waa dhalayin, waa badanayin, abaara imaaday, haddana waa baabi hab, waa ku habsani, haddana waa baaba'inay.
Dad waxaa jirta hadda inay fikireen ayaga naftooda, meelo samaysteen, meel yar oy degaan oo qudar ay ku abuuraan oo geeda ay ku abuuraan oo hataa coos ay beeraan. Xoolihii badnaayo ay qabeen inay iska yareeyeen oo hadda 12 neef oo ari eh mase shan neef oo geel eh ay meel ku xareeyeen.
Sax.
Maanta ninkii shan neef oo geel ay meel ugu xareysan yihiin iyo ninkii 50 neef oo geel qabay oo miiga jiray kii ay u xareysnaayeen ayaa maanta faa'iido jira.
Sax.
Magaalada Wajeer haddaad tirahdid asaas ku wareegtid iyo Mandheera Gaarisaba, dad hadda fikraddaas qaatiyaa jirta oo zero grazing sameynaya oo ayaga naftooda coos iyo wixii xoolaha ay cuni lahaayeen beeri haya.
Sax.
Oo waxaa jirta inay kasoo noqdeen miigi, magaalada agagaarkeeda kusoo noqday, baldoos yara ayaga naftooda ay qoteen, ceel yar oo biyo ay ka qaataan ay qoteen, xoolihii badnaayo yaree ay miiga ay ku hayeen waa yareeyeen.
Sax.
Marka meesha ayada ayaa maanta u noolol dhaanto waay.
Sax.
Marka dadkeena nafteeda inaan maskaxiyan aan ka bedelna oo sidii xoolaha beriga hore loola dhaqan jiray, maxaa yeele hadda xoolihii meel wax lagu hayo ayaa la la'yahay.
Sax.
Dadkii jiiraamaha aan isla degneenna haddee wakti kasta abaarta hadday samayso, meeshii lagu carari lahay waa deriskii waay.
Si fiican.
Saad og tahay hadda magaalada Wajeer markay abaar weyn ay ka dhacday Wajir West ilaa iyo Wajir North, meesha kaliya loo cararo waxaa waaye Marsabit iyo Isiolo.
Si fiican.
Colaado ayaa jiray meelaha ayagana. Marka hadday colaad jirta meel lagu cararayo haddana ma laha waay. Marka dadkan reer guuraa oo reer miiga in laga fahamsiiyo conceptkan oo xoolahan sidii beriga 20 sano 30 sano loo dhaqi jiray meel lagu hayo kow ma laha, wax ku filan oo ma laha.
Sax.
Roobabkii waa yaraadeen, maxaa yeelay climate shockskii ayaa batay.
Sax.
Cimilada ayaa waqtigaas isbedelay. Roobabkii waqtiga hore sanadkii laba goor baa la heli jiray.
Sax.
Hata hadda hata mid hataa laiskuma hubo. Markay dadkeena reer guuraha in lala taliyo, wasaarada oo ka shaqa countiga ay leeyihiin ayaa jirta. Dadkii in maskaxiyan fikradda ayada laga bedela aniga shay muhiim waaye. Waqtiga abaaraha ay soo dhawaadaan in xoolaha la daaweeya ayadana muhiim waaye, maxaa yeelay neefka xoolaha ee mar haddii waxaas cuno ku filan aad haysanin, immunitygiisa jirkiisa hoos ay u dhici.
Sax.
So waqtiga veterinary inay shaqeeyaan la rabo oo reer miyiga inay la shaqeeyaan la rabo waqtiga ayada waaye. Dadkeena reer miyigana waa inay ogaadaan oo suuq inaas jira ay ogaadaan oo xoolaha markii ay kaas beecooda as fiican yahan suuqa la keena, marka kalena la haayo. Laakiin qofka neefka markaas nool yahay oo isxoog leeyahay unbaa suuqa markaad keentaas waxa ku galaa.
Si fiican.
Nasiib daradan haysa waxaa waye dadkeena reer guuraha ilaa neefkii aas ka laciifa ay sugaan. Markaas baa ayagii oo iska desperate oo maskaxiyan iska wareersan, mid markaas dhinta, ku labaad dhinta, ku saddexaad dhinta, ayaa kii afraad marka suuqa la keenaya.
Sax.
Qiimihiisii wax shan meelood marka la dhahaa kasii hoose ayaa laga siiyaa. Tii asana wax uma tarto, xoolihiisina wax uma tarto.
Sax.
Marka horta dadkeena reer guuraha waa taas, laakiin dadkii decision makerska ahay oo waxa ay kasoo go-ayeen, dadkii inay strategy sameeyaan la rabay oo waxa ay kasoo go-ayeen, dadkii ummaddan inay la taliyaan oo fikirdoodii sidii ahaan jirtay ay ka bedelaan la rabay ayaa ani aan eedda ansaara wakti kasta.
Sax.
Waa ka.
Gartay. Marka arrintan aad ka dhawaajisay in la bedelo fikraddii dadkeena reer guraaga ay qabeen, in qofka haddii xoolo badan uu haystay in xoolihii uu yareeyo, uu magaalada usoo dhawaado, uu beer iyo wixii uu ka shaqayso. Dadka qaar waxaad moodaa in haddii fikrad noocaas xitaa idaa maqlaan inay kula dagaalan ay leeyihiin, "War xoolihi aad dhamayn rabtaa, maxaad usoo jeedaa?" Marka balaan fiirina arrintaas muhiimadda ay leedahay iyo wacyigelintaas in la bilaabo, bulshadii la fahansiiyo sifaha abaaraha arrimo noocan hadday dhacaan in qofkiino xoolo yar uu haysto uu maamuli karo bedelkii 50 ama 100 neef uu haysto geela, qof kalena uu 10 uu haysto oo meel magaalo u dhow uu beer ka samaysa, halka uu ka shaqaysanayo, reerkiisuna ka warqabo, xoolihiisuna ka warqabo. Bal arrintaa faa'iida ay leedahay iyo siday wax u bedeli karto dadka reer guuraaga haddaan sii fiirna ee ku nool gobolka Waqooyi Bari.
Cabdinuur, waxaan rabaa inaan example u qaata nin saaxiibkay ani aan garanayo ayaa magaalada Wajeer agteeda saa oo kale sameeyey.
Sax.
Ninkan ilaa 100 neef oo lo u qabay. Markii aad fiiriy oo loodii sanad kasta marna ay dhammaanaysa, haddana ay soo noqonaysa, ayuu wuxuu samaystay beer yar.
Sax.
Hadda waxay meesha ugu xareysan waa 10 neef oo lo eh hadday kor u boodaan.
10 neef
Horta kow ciyaalkii duurka ku rafaadayay meel ay ku nastaan ay heleen.
Ilaa iyo sideed canug buu leeyahay, Ilaahay waa barakeey. Hadda ilaa lix waxay ku jiraan iskoolka. Marka hore kulli waxay isla jireen, waxay jireen miigi ay jireen oo hal cunug oo wax akhrista haysti ma laha. Marka faa'iido weyn oo horta kasoo gaartay qof asaga waxaa waaye ciyaalkii maanta iskuul ay ku jiraan.
Si fiican.
10-ka neef oo ariga ahay beer bay ku xareysan yihiin. Qofku wuxuu abuuraa caws.
Si fiican.
Caws ku filan ayaa la abuuraa. Laba ceel buu leeyahay. Ceelasha Wajeer waad ogtahay, waa gacan baa lagu qodi karaa. Laba ceel buu leeyahay, motor yar buu saartay. Habeenkii ayaa la waraabiyaa dhulka asaga. Dhulka asaga cawska ka baxa ma malaynaysid. Marka waktigii roobabka ay jireen cawskii wuu jiraa oo waa dhigaa, wuu jiraa oo dhigaa, waa jiraa, waa dhigaa. Marka 10-ka neef horta waa xareysan yihiin. Neefka markuusan wareegaynin oosan soconin, xoog buu yeelanaya, waa nasanaya. Kuleelkan weyn oo hanafka oo kasoo kacaya dhulka, xoolaha naftooda dhib weyn ay u geystaan oo raranka loogu wado xoolaha oo 30 kilomitr, 20 kilomitr kasoo. Marka neefkii cooskaas yar oo cunaa, biyahaas uu cabaa, hooskiisu iska joogaa. Markuu daawo u baahdana waa wuxuu igu dhahay maalintii ilaa 12 litir oo caano eh, 12 litir oo caano ayuu subaxiina ka helaa, galabtiina 12 litir.
Maasha Allah.
Wixii reerkiisuna waa ku filan yihiin, suuqana wuu geysanaya. Marka suuqa marka la geeyo, wixii reerka ay u baahnaayeen ma ahayna, looda nafteeda waxaa loo soo gadaa boosho iyo raashin yar oo iska nutrition. Kuwii baa cooska looga daraya. Marka ninka asaga kow maskaxyan asaga waa nastay. Laba, asagii reerkiisii hadda waa iska warhayaan, maxaa yeelay marka hore dadka waalal oo nolol aan lahayn ba ay ahayd. Caafimaad ahaan marka la dhahaa, asagii reerkiisa hadda way ay fiican yihiin. Ciyaalkii sideed ahay, lix baa hadda iskool ugu jiro. Caanihii suuqa ayuu geystaa, waxa la wuxuu asaga kasoo rabta ayuu kasoo adeegtaa, wax kesh meel uu ka dhigtaa. Ari yar buu marka haddana iibsaday. Loodii caanahii lacagtii iska helay ayuu haddana ari yar ku iibsaday. Arigii baa sana waa xareysan yahay. Markaas raba neef buu suuq geystaa, marka kalena hadee neef buu qashaa. Arigana hadee waa la maalaa dee caanaha ariga waa og tahay, waa caano oo nutrition marka la dhaha nafaqa ahaan aad aad u fiican. Ciyaalka yar yar ay marka aad bay arrintii ay ugu caafimaadeen oo ay ugu faa'iidaysteen. Marka ari yar buu meesha ku haystaa. Wuxuu kaloo sameeyey hadda ninkii cooskii intii loodii meesha ku xareysneed ay ka batay ayuu qaarkii suuqa geeya. Babay buu abuuraa, qaruu abuuraa, yaanyo baa u baxda. Wixii kasoo hara oo iska foodhag ahay, xoolihii baa la siiyaa. Marka hadda wuxuu ka firaya inuu bajaaj iibsado. Inuu bajaaj Iibsado.
iibsado.
Bajaajkana muhiimadeeda waxaa waye, wuxuu rabaa inuu caanihii ku qaado, cooskiina ku qaado, suuqa geeye. Cooska markuu saan u istaajiyey suuqa, daqiiqada ma istaagnaada. Dad kaloo badan oo xaafadaha jooga oo laba saddex Riyaad ay u joogaan oo cooska asaga iibsada ayaa jira.
ay gadan
Dad buu wabiil u yahay u geeyaa. Qudaar fiicana meesha uga baxda, spinach baa u baxa, sukuma ayaa u baxa, yaanya u baxda. Dee waqtiga Wajeerna waad ogtahay, mar buu qaraha sabaas u baxaa.
Si fiican.
Marka waa nin hadda wax fahmay, waa nin noloshii fahmay. Of course lama dhihi kara nin kastoo reer miyi saa ha yeeshe, laakiin waa example lagu dayin kara oo la dhihi kara qofkii maanta geel leh bilmathal, waa la gartay.
lagu dayin kara
Maxaa yeelay geeli abaar abaar ka tagtay mooga geele ma fadhiisanaya. Inuu cadow imaado oo geeli lala taga mooga, geel waa fiican, waa la haysan karaa. Laakiin dadkeeni middleka ahay, xoolaha ay ku yaraayeen, marna aan nooleen, marna aan dhimanaynin, weliba lo'de aan dhahna iyo arigi ayaa la rabaa sidii u yareyn lahaayeen, mas hataa looda sidii looga bedeli lahay wax kale. Maxaa yeele ariga, idaha, aricadka mooyaane iyo idaha waa la okolo. So aricadka iyo geeli waa xoolo la haysan karaa, laakiin waxaa maanta muhiimadda waxaa waaye qofkii 30 neef oo lo lahay, hal qof oo hal dameer leh ayaa maanta ka muhiimsan. Maxaa yeele dadkii dameeraha lahay aad bay u nool yihiin maanta, aad bay u nool yihiin, magaalada ay ka shaqaystaan. Dameerihii waa la dhaamayaa oo biyo ayaa lagu qaadaa, reerkii ayaa ku guura markii la raba, dhir iyo qor, maxaa la yidhahdaa, qoryo bay ku keensadaan, suuqii bay ugu soo adeegtaan. Marka dadkeenii naftooda inay wax iska bartaan, ayaga naftooda wax iska bartaan, oo laba qof hadday daris yihiin, kana noloshiisa ay Ka bedelan tahay sidii qofkan uu yahay ayaa muhiim ah. Marka horta lo'dii xaaladeeda iyo nolosheeda horta saabay noqotay. Noloshii reer miyiga nafteeda waa arrin aan sustainable ahayn. Kenya kale maahayn, haddii Geeska Africa oo idaala, haddii abaarihii ay bateen, haddii colaadii ay badatay, haddii intaasoo degmo oon loo baahneen dhulkii aas ku dhacay waxa la yihahda guuraha ku dhacay, intaasoo coos oo bixi jirtay dhirtii la wada jaray. Waxaan ogahay mar baan ka shaqayn jiray Dhadhaab, report baan akrinaya oo ilaa lix nooc oo caws ah oo ka bixi jiray Dhadhaab iyo agagaarkeeda meesha qaxootigaas dega oo hadda wada zuulay. Hadda wada zuulay. Magaalada Wajeer nafteeda waa taas, libiga waa zuulay, quraci waa zuulay, geedo badan oo meesha ka bixi jiray ayaa jiray. Abaar kale ma hayn, dadkii dhirtii baa jari hayaan, dadkii degaanka kama fikri hayaan, dadkii 100 sanoo dambe sidii looga noolaan lahay kama fikirayaan. Waxaan noqonay dad berri noloshooda berri maanta ka fikirahaya oo saa dambe aan ka fikiray. Marka dawladda hadda aan sheegayni oo hal sana haysatay oo strategy hataa samayn la iyo dadweynihii marka waxay isku noqdeen isku fikrad bay noqdeen. Dadweynaha haddee dawladda unba ay fiiriyaan. Marka taa baan aniga arkaa inay xal tahay.
Inay xal tahay. Garta, aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Welina arrimaha ka taagan wadanka iyo Geeska Africa iyo gobolka Waqooyi Bari ayaa barnaamijka diiraddan ku saarinaa. Maxamed Cabdinuur Dayo isaga ku takhasusay arrimaha dhanka musiibooyinka ayaa barnaamijka martin oo nala falanqeynaya arrimahan ka taagan dhanka iyo wadanka iyo gobolka iyo Geeska Africa. Haddii aan sii wadno arrimaha kale, markaan sii fiirno, waxaan rabaa inaan ku noqono arrintii COVID-19. Arrintan COVID-19 waxaan xasuustaa markii uu bilaabanaya aad baan uga hadalnay in dadka ay qaataan awaamiirta iyo in loo hogaansamo dhammaan shuruudaha dowladaha ay soo saareen. Laakiin had markaad fiirso arrintan COVID-19, marka laga tago in dadka ay u hoggaansamaan awaamiirta, dadka beryahan way la qabsadeen, maski waa la qaataa, laakiin arrin kalaa jirta oo saameyn ay ka dhalatay oo dhanka maskaxyan dadka saameysay. Waayo dad badan oo qaraabo ayaa u dhintay COVID-19, qaar ayaa la xanuunsan. Marka dhanka maskaxyan waxaad moodaa in arrintan aad u saameysay. Maanta haddaad maqleen qof ku dhow ama qof aad garanaysa ama qof aad daraysiina lagu leeyahay ayaa u dhintay COVID-19, dhanka maskaxyan dadka aad bay u saameysay. Marka bal aan fiirino arrimahan COVID-19 saameynta ka dhalatay dhanka maskaxda aan fiirin. Inkasta aan ognahay geeridu waa arrin xaqa, laakiin saameyn weyn ayaa arrintii ka dhalatay arrimahan COVID-19. Bal adiga shakhsiyan siday ku saameysay iyo dadka ku dhow iyo bulshada si ay u saameysay, bal aan eegno.
Cabdinuur, horta beriga hore waxaan la xarbin jirnay oon dhihi jirnay haddee COVIDka dad baa hataa aan aaminsanaynaa. Laakiin nasiib darrada maanta waxaa weeye, horta Soomaali haddaan nahay, weliba reer Nairobi, odayaasheeni waa wada tageen. Inta qof oon ani maanta garanaya, kow, laba, saddex aanan dhihi karin, oon wallahi dhabtii aan rabno inaan Ilaahay u barino inaas Ilahay u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii aas sabar imaan Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Aniga maanta sodahdaya u dhimatay COVIDkaas.
Walisana.
Marka shaksi ahaan aniga saas uu ii sameeyey. Dad badan oo qaraabo aan nahay mise saaxiibo aan nahay mise aan asxaab nahay oo u dhintay waa jiraan. Beriga horena hadee waxaan dhihi jirnay, miyo Soomaaliya COVIDka waa jiraa, ogaada, hore cudurkan wax jira waaye, ogaada. Laakiin dhabti hadda inkastoo la ogaaday cudurkii inaas cudur jir yahay, inkastoo dad badan oon garanayno ehladayna qaraabadayna ay cudurku dhiman hayaan, laakiin ilaa hadda sida aad sheegtay maskax ahaan mid waayo horta kow dadkii Soomaalida ahay phobia ay ka qabaan isbitaalkii. Qofkaan markuu cudur ku dhaca isbitaalka geynahaya, Soomaalida weli waa ka hor imaadsan yihiin. Maxaa yeelay sana hadda ayaga waxay ku leeyihiin qofka isbitaal la geeye horta Ilaahay baa wax dilay oo nooleeye, dadkii kasoo kabtay oo isbitaal kasoo baxay waa yaryihiin. Waxay ku leeyihiin isbitaalkii daryeel baa daryeel darro xumo ayaa jirta, oo qofkii isbitaalka aada geysi oo kii daaweynaya hataa iska cabsanaa cudurkii. Qofkii waxaa dhici karta inaas meesha ugu dhinta macluul iyo daryeel xumo. Taas waaye. Tan saddexaad dee waxaa waaye qarashkii aanba lahayn oo qof kasta qarashkaas ma bixin karaa, oo dad waxaan ognahay ilaa 20 milyan, 15 milyan, 14 milyan ay ku baxday. Waktigoodana dee waa yimid, laakiin isbitaalka ay ku dhinteen. Marka Soomaalida horta waxaan leenahay anaga isbitaalka horta wax aan yaan ka cabsanin. Dhibka kale xorna haysta waxaa waaye dadkeena waxaan isbitaalka geynaa marka ay la ciifaan. Marka ay la ciifaan qofka markii cudurkii aad samabada aas gaara oo qofkii aad soo dhaca ayaan isbitaalka aan urorodnaa.
Haddii horta aad dareensan tahay, maxaa yeelay hadda cudurka waa la gartay, cudurka sciencekiisa waan fahamnay, calaamooyinka waa fahamnay. Haddii horta waxaa iska dareenta, horta isoo baar. Qof baa maandheeta ii sheegayo laa niyo madaxa ayaa xanuunaya. Marka waa isoo baartay baan ku dhahay. Wuxuu yidhahda niyo baashaan sanka la iska gelinaya ayaan ka baqahaya. Aniga hadda ilaa shan goor baan isbaaray, hadda lix baan dhaha, inkastoo safartii aan safray ay u qasabtay Inaan isbaara oo safarada ay isbariyaan iska badnaayeen.
inaad isbaarto.
War waxa sanka la iska gelinaya, afka la iska waxay ahaataba, horta wax weyn ay ku dhimayso ma laha. Baaritaankan haddee inkastoo qarashaas ku baxaya, waxaan u malaynaya ilaa $60 oo Kenya Maraykanka ayaa ku baxda. Horta haddii calaama ay isku aragtid, in la isbaara muhiim waaye. Haddaad isbaartina marka adiga unbaa iskula tacaali kara sidii aad rabtid. Soomaalida alxamdulilah waxyaalo badanoo hadda aan fahamnay. Dad baa is uumiye, dad baa wax kulul caba, dad baa waxyaalo badan isku Qasa. Sitimaanka hadda lasoo dhaafaya meeshan waxaa kula jiray Professor Maxamed Cabdulle Xuseen, khayr badan Allaha siiye. Wuxuu soo saaray shay markaad qaadatid immunitygaada Jirkaada xoojinaya.
jirkaada xoojinaya.
Waxyaalihii aad u baahneed jirkaadii wax ku daraya ayuu soo saaray. Isbitaal hadee markaad tagtid intaasoo milyan kaaga soo baxda ayaa la yaabaa. Dad badan oo ku bogsooday daawadiisi Waa jiraan oo wax u taray waa jiraan.
way jiraan.
Marka maskaxiyan Soomaaliya horta kow isbitaalka yaan laga cararin, waa qofkii waada. Haddiiba isbitaal inaad tagta aad isku daydid, waqti adoo xoog le tag. Dadka inay soo dhacaan yaan la sugin, ilaa qofkaa soo dhaca yaan la sugin. Tan saddexaad, haddii dadka isbitaalka la geeye, aan ku imaan qabna qofka isbitaal la geeyey, dadka isbitaalka joogay inay bilaadan yihiin, inay qofkan dad professional ay yihiin, inay qofkan waxay ay u tari karaan ay u taraan. Haddii ay noqoto inaan isbitaalka la tegin, inaan isbitaal la tegin oo qofkii xaafadda lagu ilaaliya, maxaa yeele home based care waa la ogolyahay. Inkastoo strategy fiican ilaa hadda la dejinin oo wasaaradda caafimaadka strategy oo maanta home based care oo la ogyahay ayna jirin, haddii ay noqoto qofkii gurigiisa in lagu ilaaliya, marka haddana waa in xadkii la ilaaliya oo qofkii qolkiisa asaga loo hagaajiyey. Qofkii qolkii haddee meel daaqadii ay furmi karaan oo ariga kasoo geli karta, oo haddii la heli kara asaga iska maamuli kara. Qofkii u adeegayana hadee qofka asaga u adeegaya asana waa inuu isaaleeyo, inuu is ilaaliyo, waa inuu maskara xirta, waa in dhar haddii la helaa oo kala xirta. Waa in dadka kale oo guriga joogay laga ilaaliyo inaysan weelashii iyo sidii aada liisula dhexgelin. Marka Soomaalida waxaa waaye waa isjecelna, alxamdulilah. Waqtigii aas qofka dhinta aad baa loo gargaaraa, booqashadan waan ku fiicannahay, laakiin booqashada nafteeda waa inay noqoto, maxaa yeele haddaa isbitaal tagtid, qofka aad soo boqotid, waxaa lagu leeyahay qofka xagguu ku jiraa, screen baa dhexdiina ku jira. Meeshii isbitaalka eedba haddii la dhigay muraayad inaad ka aragta mooye qofkaasan arki karin. Soomaalida waxaan rabnaa qonay qolka qof qolkii qolkaas ku jira in lagu soo habsada. Ninkii odayga ahay oo meesha ku xanuunsanaay, wixii adeer as u ahaay, wixii abti ah, wixii qaraabada kulli, waxaan rabnaa qolka inaan galna.
Sax, suurtagalna maaha.
Suurtagalna ma ahin. Xataa waxaa dhici karta qoyskii qofkaas ka xanuunsanaa iyo jiraan deriskii qaraabada kale inay isgafaan oo la yidhahda miyow ilma adeeryaalow, qofkan waa xanuunsan yahay, asa naftiisa wuxuu u baahan yahay in la daryeelo ay u baahan yahay, in dadka kalena maxaa la cudurka laga ilaaliya ay la baahan yahay. Marka Soomaaliya maskaxiyan weli arrinta ayda waxaan jecelnahay dadka inaan ku habsana, waxaan jecelnahay in lasoo booqdo, laakiin midda saddexaad, horta COVID waa cudur. Sida maanta malaria ay kugu dhici karta ayuu kugu dhici karaa.
Si fiican.
Marka COVID la dhahanaya dee laan la wareerin oon la dhihin hadee qofkan bes waaye waa u dhammaatay, yaan la dhihin. Maxaa yeelay waan ognahay wadanka dhaatada waa la hayaa, xisaabaha waa la hayaa, inta qof oo u dhimatay, inta kusoo kabsatay waa kafi kala dheeri, intaasoo qof ayaa kasoo kabsatay oo kasoo fiyoobaatay. Marka markuu qofka ku dhaca ma ahin death sentence waxa Ingiriiska lagu yidhaha, yani qofka waxaa la saxiixay dhimashadiisa ayaa la saxiixay ma ahin inta qof oo kasoo kacday. Tan kale waxaan leenahay dhalinyaradeeni, war dhalinyaradeeni, odayaasheena xaafadaha joogay ha loo daryeela. Dhalinyaradeeni waa baxdaa, laakiin kama fekerta awowi ayay xaafadihii jooga. Maskaxiyan weli arrinta iyada wayna saameynaysaa Soomaali. Dhalinyarada waa iska free, waa iska socotaa, meel kasta ay aadaan, Dadkii ay la soo maamushaan, laakiini ayay awow iyo adeer xaafadii joogay looma daryeelahayo. Marka dhalinyaradii haddaas banaan u baxaysa, maskaraada xiro, meelihii aas tegaysa cudurka kasoo qaadin, xaafadda haddana ha kusoo celinin. Taasna waa in Soomaalida ay iska bedesha. Marka dhaqan ahaan wax badan oo inaan iska bedelna la rabo ayaa jirta. Dad tan inta hadda aan sheegahayna waxaa ummaddu u sheegi lahay haddii community structures xaafad Xaafadda Koromey Mandera ka soo qaad, xaafadda Hungay la yidhaahdo Wajeer ka soo qaad, mise xaafadda la yidhaahda Sangaylo oo Ijaara ku taal ka soo qaad.
Haddii la dhisi lahaa.
Xaafadda ayada haddii gaar ahaan u tashanaysa, haddii waxay soo gala ay og yihiin, haddii waxay ka baxa ay og yihiin, haddii ayaga naftooda ay caafimaadkoodii iyo degaankoodii iyo musqulihii iyo qashin meeshii lagu tuuri lahaa iyo ay ka fekerahayaan. Marka aniga waxaan leeyahay dowladaha iyo wasaaradda ha kasoo degta Ivory Towerskaas koro hoos ha la imaado oo dadkii xaafadda iyo tuulooyinkii ha lagala hadla, oo dadkii meelihii dawda ahay oo xoolihii ay ka cabaayeen ha lagala hadla, oo meelihii suuqa ahoo laisku imaadi lahay ha laga hadla. Shaqada meesha looga baahan yahay meesha hoose waay, waa ka.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, in ka yar 3 daqiiqaan haysanaa. Marka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa food nagu soo haysa. Marka dad badan waxay leeyihiin hadda waxaa la wadaa ololo in dadkii raashinka in la siin lahaa dadka masaakiinta, waxa la yidhahdaa Ramadan package ay dadka wadaan. Dad qaarna waxay leeyihiin ha lagu sii daro sidoo kale arrimahan ku aadan COVID. Waxay leeyihiin ha hilmaamin haddii sokor, rice iyo timir aad geynayso, ha hilmaamin waxyaabaha loo baahan yahay, hadday noqoto mask ha noqoto, hadday noqoto sanitizer ha noqoto, hadday noqoto waxyaabaha jirka xoojinaya, immune boost ha noqoto. Marka waxay leeyihiin arrimahaasi ha lagu daro. Marka baaqaada ugu dambeeya arrimahan ku aadan Ramadaanka oo soo dhow iyo arrimahan COVID haddaan eegno.
Horta meelihii ay ka furan yihiin masaajidda weli oo weli aan meelihii cibaadada aan la xirin, imaamadeenii iyo odayaasheenii waxaa fuula xil ummaddan in wakti kasta arrintan COVID khudbooyinka lagu dara oo laga hadla horta muhiim waaye. Midda kale hadda aad sheegaysid oo haddii afur la sameynayo mise dad waxa loo geynayo, dadka marka meel iskugu imaadaan waa in protocolka haddana la ilaaliyo. Oo inform waqtiga asiga haddana fursadda la isticmaalo oo dadkii lasoo xasuusiyay waxyaalihii looga baahnay. Middan packageka aniga Cabdinuur aad baan ula qabaa dadkii arrinta iyada soo jeedi, maxaa yeelay maxaa lagu dari karaa waay.
Si fiican.
Raashin qofku waa siisay. Wixii kaloo loo baahan yahay waa maski, hand sanitizer iyo information.
Information.
Ha, marka haddii 10 qoys ay meel iskugu imaadayeen oo afurkoodii looga talagalay, horta muhiimadda aniga waxaan dhihi lahay lacagta loo diro.
Ha, lacagta loo dira.
Intii raashin la gedi lahay oo la xirxiri lahay oo loo qaybin lahay, M-Pesa qofka looga diro lacagta, maxaa yeele qofka waxaad u baahan yahay asaa og.
Asaa og.
Qofka hadduu asaga mishaariye iyo inuu ku afuro raba timir, adiga beriisii sokor ha u qorin, maxaa yeelay asaga beriisii timir ii qor ma dhihin.
Sax, asaa go'aan gaari.
Marka qofka lacagta la siinaya horta waa flexible, wixii raba ayuu ku iibsanaya. Laakiin information ahaan haddii lala hadli kara oo dadkii meel laiskugu keeni kara oo la dhihi kara haddee lacagtaan waxaad rabta ku iibsan, laakiin ha iloobin mask inaas ku darsatid waa muhiim. Maskigna hadda qiimihiisa hoos buu usoo dhacay.
Si fiican.
Waa wax lagu dari karaa. Aniga packageka asiga waxba kama qabi. Laakiin wadaadadeeni, imaamadii iyo culimmadii xil weyn baana saaran inaan ummadii waqti kasta arrintan aan xasuusina, inaan ummadii aan nin darawal baa maalin dhigta taksiila ayaa iga qaaday garoonka Hargeysa. Markaasaan ku xidhi, "Saaxib, maad xiratid Maskaada?"
Mask.
Wuxuu yidhi, "Wardee, anaga reer waqooyi haddaanu nahay, baalkan ilma adeer baan nahay, naga beer baalkan naga beer baan yidhaahnide." Marka attitude-kii waay haddana. Marka dhalinyaradeenii waa inay ogaadaan bahalka cumri ma laha, culumi camo ma laha, da ma laha, rag iyo dumar ma laha, qofkaas waa ku dhici karaa. Marka taasaan ugu dambeynta aan dhihi lahay, Cabdinuur.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa halkaas inaan gudahaan kusoo xiro barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Barnaamijkana martina uu ahaa Maxamed Cabdinuur oo ku macareer dhaayo, isaga ku takhasusay arrimaha dhanka musiibooyinka. Aad buuna la falanqay arrimahan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka halkan waxaa si toosa idinla socodsiinaya aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hawdan kun doono waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.